Annagoo ah xidhayaashii labada dhinac ee ay gartoodu ka socoto degmada Ceel Afweyn ee Idarays iyo Baho, annagoo ah labadii xidhayaal ee labada dhinac oo si wada jira baaqan u jeedinaynaa, waxaannu ayidsannahay oo aannu si buuxda u taageeraynaa baaqii nabadgelyo ee ay soo saareen shalay oo ay taariikhdu ahayd 5-tii bishii afraad 2025, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo guddida guurtida ee arrimaha nabadgelyada ee ku sugan degmada Ceel Afweyn iyo maayarka degmada Ceel Afweyn iyo taliyayaasha ciidamada kala duwan. Baaqaa baanu horta marka hore si buuxda u ayidaynaa, u taageersannahay. Dhammaan qodobadii halkaa laga akhriyeyna waxaannu faraynaa inay u hoggaansamaan cid kasta oo waxa weeye bulshada ku nool deegaanka Ceel Afweyn iyo hareerihiisa, degmada Ceel Afweyn iyo hareeraheeda. Waxaannu mar labaad iyo mar saddexaadba ku hambalyaynaynaa oo aannu gacan buuxda ku siinaynaa go'aammada ay dowladdu soo saartay, waannuna kula shaqaynaynaa, si buuxdaannu kula shaqaynaynaa. Waxaannuna ballan qaadaynaa cid kasta oo amaawiirtaa u hoggaansami weyda oo ka hor timaadda inaannu ku taageero dowladdu tallaabada ku habboon inay ka qaaddo. Wax ka hor imaada iyo wax ka dabatagana aanaan ku samayn doonin. Beelahana waxaannu ka codsanaynaa inay amaawiirtaa u hoggaansamaan oo ay xukuumadda kula shaqeeyaan si hannaanka geeddi socodka nabadgelyada ee degmada Ceel Afweyn iyo hareeraheedu ay taabagal u noqdaan. Waxaannu kaloo ballan qaadaynaa ama go'aammada soo bixi doona cidda aannu xidhayaasha u nahay inaannu ku barbar istaagi doonno oo aannu dowladda iyo guddida soo saarta go'aankaba ku ayidi doonno. Go'aan kasta oo soo baxa, ha macaanaado hase qadhaadhaado.
Waa intaa aan isugu nimi annagoo xidhayaashii labada beelooda, Baha Faarax iyo Idarays, inaannu nabadgelyada xoojinno. Shalayto bishii shalayto ay ka soo saareen guddida nabadgelyadu iyo baarlamaanka iyo guddida iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga ay soo saareen inaannu ayidno oo aanu taageerno. Waxaannu baaq u jeedinaynaa oo aanu halkan annaguna ku ayidaynaa labada dhinac aanu xidhayaasha u nahay. Waxaa ka socda degmada Ceel Afweyn qaramayn ay xaq u leeyihiin inay la isqarameeyaan. Waxaa jira dad dhinacyada ka soo gelaya oo ciidanka doonaya inay iska qarameeyaan, inay degmada Ceel Afweyn ay ku soo galaan. Waxaanu u sheegaynaa aarmiga ay sitaan ciddii doonaysa inay wax qaramayso inay ciidanka booliiska aanay isku dhicin, inay ka warhayaan, inay xeryaha lagu qaramaynayo ciidamada madaniga inay markaa geeyaan si ay nabadgelyadu degmada Ceel Afweyn ay u sugnaato. Ciidanka booliiska ee xalayto ayagana gaaf wareegayay magaalada ee nabadgelyada sida fiican u sugay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Hawshaasina waa soconaysaa ilaa inta laga midho dhalinayo nabadgelyada degmada Ceel Afweyn. Amaamiirta waxaanu iyagana aanu halkan aanu hambalyo uga jeedinaynaa labada guddi, guddida Garxajis iyo guddida Habar Jeclo ee hawshan ku guda jirta iyo ciddii kale ee waxgarada ee hawsha gacanta ku haya, iyagana inaannu taageerayno, aanu taageero u nahay, aanu la shaqaynayno, si fiican ula shaqaynayno. Amaamiirta ay iyagu soo saaraanna inaannu taageersannahay oo aanu raacsannahay ayaanu. Waxay doonto ha noqoto, iyagaa gacanta ku haya, iyagaa shaqadan leh, iyagaa wadaya, iyagaa dacwadda qaadaya, iyagaa hawshan gacanta ku haya, hanaanka iyo geedi socodka iyagaa gacanta ku haya. Annagu waxaanu uga digaynaa xidhayaasha haddaanu nahay inaan wax dhibaataa xabadaha suuqa ka dhacaya oo kale, habeenada dhacaya ee aanu aragnay ee suuqa ka dhacaya, waa garanaynaayo.
Nabaddu markay soo dhowaato waanu naqaanaa fafaalaheeda oo fulay baa meelaha ka rida oo rasaasta rida. Waxaanu beegsanaynaa ciidamada nabadgelyada inaannu u sheegno aanaan qarin oo aanu si aanu Mandheero ugu taxaabno. Waanu sheegaynaa ninkaa rasaastan iyo nabadgelyada ka hor imanaya.